Kulan maanta ay golaha wasiiradii hore ee xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxay kaga hadleen arrimo door ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Golaha oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dib loo doortay ayaa waxay sheegeen in wixii maanta ka dambeeya la qaaday xayiraadii la saaray xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee deegaan ahaan ka soo jeeday Jubbaland intii ay socotay hawshii dib u doorashadu. Waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay mas-uuliyiintaasi iman karaan magaala xeebeedka Kismaayo. Dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa si weyn uga soo horjeesatay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen natiijo kasta oo ka soo baxda nidaamkaasi aanu noqon doonin mid ay taageeraan. Waxaa la qorsheynayaa in horaata bisha 9aad ee Sebtembar la caleemo saaro madaxweyne Axmed Madoobe, labana saadaalin karo inay madaxda federaalku ka soo qaybgeli doonaan, islamarkaasna uu wax iska bedeli doono mowqifkii ay hore u qaateen iyo in kale. Go'aanka ka dhanka ah wasiirada federaalka ee ay hore maamulkaasi u saareen ayaa mas-uuliyiinta uu saameeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar. Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan waxaa ka dhacday doorasho lagu kala doortay saddex madaxweyne oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, labana saadaalin karo sida ay u wada shaqayn doonaan maamuladaasi iyo madaxweyneyaasha sheegay in mid kastaaba uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee muddo xileedka soo socda. Mana muuqata ilaa hadda dadaallo ay wadaan xukuumadda federaalka iyo dowladaha gobolka oo la doonayo in lagu dejiyo xisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Jubbaland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.